Waayo, waxay u qaali tahay caawinta waa baab kale, laakiin roolkeeda marka hore ha ka soo baxdo, roolkii diinta u fidisay
Maxaa ka dhigay markaa roolkeeda?
Marka shaqada shaqada Guriga roolka gabadhaale ninka inuu ugu tagaa waa baahi.
Maxaa ka dhigay roolkeeda? Yaa ka dhigay? Ma idinkaa ka dhigtay ragoo? Yaa ka dhigay?
My eed, ani Maxamed Siciid waa shaqo tegi, arrimihii dabaddaanu shaqo tegi. Nafaqadii baa Ilaahay dul saaray. Wax aan ka hadlayo maaha, diinta ayna tiri.
Waa kan.
Nafaqadii baa dul saaray iyo masaariif Iyo xanaaneynteedii.
Iyo xanaaneynteedii. Waa hagaag.
Marka masaariiftii ayaan raadinaya, baadidoon tegaya.
Waa hagaag.
Gurigii iyo gogoshaan ka kacay dee inay hagaajiso waa waxaan u keenay weeye guriga.
Sax wey.
Waa arrimihii gudaha, laakiin haddaan iyadoo dee hawshii ka badatay aan arko, waan markaan soo ruuxo waan caawinaya.
Hagaag, waa hagaag.
Kaasi waa baab kale, caawintu waa baab kale.
Fikirka Maxamed maxaad ka qabta?
Anigu fikirka Maxamed runtii kuma raacsani.
Waa hagaag.
Waxaanan ugu raacsanayn, wuxuu yidhi mar walba anigaa baadidoon tegaya oo soo shaqaynaya. Taa layskuma hayo, waa dhalinyaro. Maanta baahida taalla suuqa iyo qoys marka la dhisay halka ay taagan tahay ee loo baahan yahay in wiilku uu keeno iyo bay salarieska ay dadkan dhalinyaradu maanta ay ku shaqeeyaan, horta way kala sarreeyaan. Hadday kala sarreeyaan, gabadhii ay maanta gabadh aqoon la isagoo guursaday oo ay banaanka u tagto, la shaqaynayso, caawinayso, xaq uguma laha in intuu dib usoo noqdo macawistiisii iyo halkii taala inuu yidhaa maxay halkan u taallaa. Sheeko yaroo gaaban, dad suxufiyiin aan ka dhageystay, laba qof oo suxufiyiin oo isla isqabo, nolosha isla wadaagayay. Wuxuu yidhi markaan shaqada ka soo wada raaxno aniga iyo gabadhaydu, labadayada kolba kii hordega ayaa ka kala soo dhaweeya. Ma garatay? Marka marnaba haddii aad doonaysid in gabadh yacni in yar yara sug, gabadh haddaad doonaysid mar walba dee kuu shaqaynaysaa, dee miya ma shaaqiyada qabso, guriga ha lagaaga shaqeeyo, maxaad gabadha guursanaysaa?
Qaldaysaa gabadha eed. Gabadhayda hadday shaqo tagto waa baab kale. Ani gabadha eed, gabadha marka hore duruufta u shaqo tegayso wax soo baro. Inan jaamacadeed oo jaamacad ka soo baxday baan guursan, waa inay khasab guriga fadhidaa, way baahaa saaraysaa. Sug, anay igu ceeb tahay Maxamed Siciid ahaan inay shaqo tagto, waa igu ceeb, waayo baahidii baan dabooli kari waaye weye, baahidii ragga ayaan dusha ceebtaas dusha iga saaran.
Taasi waa mawduuc kale. Taas Maxamed waa mawduuc kale, taa waad ka baxday walaal.
Waad mahadsan.
Eeg, waxaad Eeg, gabadhu waxaanay ku baranaysaa.
Inantu waa inay gabadha gurigeeda Baahi maxaa ku saaraysaa? Baahaa ku saaraysa.
Waad mahadsantihiin labadiinuba, labadiina waa mahadsantihiin.
Taas waad ka fogaato
Cabdi Ugbaade waan kuu soo noqonaya.
Hal baa
Aan Cabdimaalik ku dhiibo. Cabdimaalik, dharka inaad dibadda laga soo meedho oo cuntada dibadda laga soo kariyo, gurigiisii markuu yimaadona uu yidhaahdo cuntona karin maayo, dharna maydhi maayo, maxay ku kala duwan yihiin?
dooduna waa
Ta gurigiisaaba ka ajar iyo fadli badan.
Horta midaan ka idhaahdo, horta way kala duwan tihiin. Horta aniga shakhsiyan Cabdimalik ahaan, maanta gabadhayda haddaan if markaan xaas yeesho kama ogolaan inay dibadda u baxdo. Ma anoo jabal noqda dee bilaa camal guriga soo fadhiista, mise anoo shaqaynayo subaxii 6 subaxnimo kalaa iyaduna ay ila kala hayso? Mayma wada baxayno, waa mamnuuc, diintuna may banayn. Ee gabadha gurigeeda way ka adkaataa, wixiina gurigeeda dee dhexdeeda ka qabsataa.
Iyo shaqadii guriga.
Iyo shaqadii guriga, anna waa inaan dibadda u baxo, taas waa jibaan ama kuulaagal ama aan soo xadaa.
Waa hagaag.
Hay, horta inamada qurquruxda badan ee ag fadhiya waa kuwii aan sheegayo, waxay aaminsan yihiin xuquuq ay leeyihiin inay ka mid tahay in loo adeego, ama walaashii u adeegto ama xaaskiisa u adeegto. Markii horena waan ka hadlayo, ma jirto xaq uguma laha saygu xaaskiisu inay dhar u maydho oo cunto u kariso, sida ku soo aroortay diinta.
Waa hagaag.
Waliba jamhuur culamaa saddex ka mid a ku heshiiyey. Sheekhuna diinta intuu rabay unba horta ka hadlayo, mawduuca muu ka hadal. Aayad ku soo aroortayna ma jirto oo faraysa in uu faral kaga dhigaysa, waajib kaga dhigaysa inuu dharka u maydho, cuntada u kari ay u kariso gabadhu. Waxa weeyaan haddii ay qabato, waxa weeyaan waa ajar. Waa inta anigu aan daraasadda aan sameeyey, waa intaan waa khaldanaan karaa, waa intaan ka ogahay ogaalkayga ah. Marka inamadani waxaynu joognaa waxaynu joognaa xilligaynu joogna waad ogtihiin. Ina wax baratayna uma diidi kartid ma shaqaysan kartid. Marka ugu horeysa kasoo heshiinaysaanba oo meherka xitaa kaga dhigan karta xaquuq ay u leedayba, ninkanow ma ii ogoshahay inaan wax barto oon shaqeeyo? Dee shardi bay kaaga dhisa gabadhii hami le rabta inay shaqaysato.
Taa shardi kaga dhigto soo uma waxaad ujeedaa markaa inaanu guriba kuu dhismin, soo ma?
Maya, gabadh wax baratay baan ahay, diintuna ima diidin inaan shaqaysto iyo inaan wax barto. Horta miyay ii diidantay diintu? Midhka ayaan isla fahamno, iima diidana, waa xaq aan leeyahay.
Laakiin haddaanay baahiba keenin.
Waxna waan baran karaa, waa shaqaysan. Anaa rabaa.
Haddaanay baahiba keenin, maxaa
Haddaan rabana oonay diintuna ii diidin, maxaad iigu diidaysaa? Waan rabaa.
Baahiba kuma haysaba, ninkii baa kuu shaqo tegaye.
Ninku anigu ii shaqo tegaya, laakiin faamilkayga waxa laga yaabaa faamil danyar inaan kasoo jeedo. Faamilkayga haddaan wax weydiiyo, maadaan ku qaba mise faamilkaagan qaba buu odhanaya. Haye, ma ogola.
Taa nimanka
Haddaynu xaqiiqada ka hadalno, ma ogola. Marka Diiniyanna qofku waa inuu iska daba hagaajiya uskagiisa, ama mare uu bixiyo ama uu cunto uu cuno, weel ku cuno, waa inuu qaadaa. Horta waa inay fahamnaa diiniyan dhaqankii diintana aan kala saarno, lugna dhaqanka ku jiraan, lugna diinta aynu dhinac isugu
Waay. Waay. Dhinacan baynu soo noqonaa, laakiin waxaa gacanta taagaya Cabdimaalig iyo Maxamed ba.
Aan ku darsadee magaca muxuu ahaa?
Ugbaad.
Ugbaaday, dee aragtidaadaad sheegtay, aragtidana waa lagu kala duwan yahay, laakiin aan ku in yar meel dhow aan kaa tuso. Iminka ka soo qaad guri baad waa lagu qabaa. Haddaad tidhaahdid ninkii hadduu yidhahdo maxaa ku saaray, eed interview buu kula yeeshay, dood yar buu kula yeelan karaa, waayo waa odagaagii, waa madaxweynihii guriga. Wuxuu dhahaya bal maxaa inaga qabya ah, sugde, maxaa inaga qabya ah? Waxaad tidhi walaalkay baa bilaa camal ah, waa bilaa bas. Tusaale ahaan eed tusaalahan soo dhawanaya, waa bilaa bas. Ninkaasi suuquu tagaa oo joornaalada iyo halkaa telesoonta ka soo akhriyaa oo waa u balwad. Dee ninkaasaan rabaa inaan baskiisa bishaa kaafiyo oo baahidaas ay saaraysa. Waa tusaale dhow. Waxaan idhi dee arrinka anaa tuurta u saaranaye, bishii markay kooda tahay ayaa masaariiftii guriga raacinaya, haddaan kiro ku jirnana waa soo raacinaya in iijo guriga.
Laakiin Maxamedow, eedda dumarku soo jeedin aanay leeyihiin marka lacag lagu weydiiyo waxaad odhanaysaan ma ehelkiina qaba mise gabadha mise adiga? Arrintaasi doodaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Dooda?
Dooda ah in marka lacag lagu weydiiyo aad odhanaysa ma adaan ku qaba mise ehelkaaga, maxaad kaga jawaabaysaa?
Ha eed inantii wax baratay iyo inankii wax bartay baan ka hadlaya.
Waay. Waa mahadsan tahay.
Waa kala duwan yihiin labada qof. Sug, eed arrinka haddaan kaga jawaabo sida aragtida fiyoom waxa weeye Cabdiwahaabo, waxa weeye arrinku waxa weeye inuu la soo dhaweeyo.
Waad mahadsan Ogbaade.
Meesha waxa timi gaab.
Waa hagaag.
Gaab baa yimi, gaabkaas waa inaa la xaliyo.
Hagaag.
Xalkeedna waxay noqonaysaa inantana inay gurigeeda bay ku asturan tahay. Dhaqankeeni Soomaalida waxay ahayd inantana gurigeeda ku asturan tahay, raggana dabadday ku wanaagsan yihiin, hadduu qabqable yahay, hadduu wasaarad u shaqo tegayo, hadduu meel kale u shaqo tegayo.
Waa hagaag.
Haye, Maxamed.
Iminka wasaaradihii baa la isku haystaaba, hablihii baa nagaga horeynaya.
Waa hagaag. U dhiib waay, u dhiib.
Mayana mid baa taala. Aniga anoo guri fadhiyada ninkan imabuu guursan. Imika laba shaqaan hayaa, gabadhaydan master baan ahay already, waa shaqaystaa. Ninkii i rabaa, subxaan Allah, waan u baahanay nin iyo carruurba waan u baahanay. Laba shaqaan haystaa, saasuu igu soo galay, shardi baanan kaga dhigayaa inuu shaqadeeda ii ogolaado. Marka anuu gabadh shaqaysatuu soo gelayaaba.
Shardi ma kaga dhigaysaa Shardi ma kaga dhigaysaa inuu gurigii kaala shaqeeyo?
Dee diiniyan waajib bay ku tahay bade inuu igala shaqeeyo, inuu xataa ama inuu adeegta ii qabto.
Shaqadii waa gooniya. Ninkaad guursanaysid shardi ma kaga dhigaysaa
Ha, dabcan anigu
inuu gurigii kaala shaqeeyo?
Magaciisa muxuu ahaa? Naasiroo kalu baaba rabaa dee qof ogol inuu ila shaqeeyo waana la helayaa. Inamadan u haysta in ay xuquuqdooda tahay inaan u shaqeeyo. Mujtamac dukuuri baynu horta ku noolnay, bulsho nimaysan
Waa hagaag.
Waaya.
Ifraax Ugbaad mahadsanid.
oo u haysta dumarku inay adeegtooyin u yihiin.
Ifraax baa gacanta taagaysa.
Cabdimaalik goorahana gacanta taagayay isna.
Waan siin doonaa.
Farax.
Iyo Mushtaaq ba.
Xamaasadii doodun baa loo dhacay baa la odhan karaa. Iminka marka laga hadlayo, wuxuu yidhi wiilkan Maxamed, waa nin wax bartay baan ahay oo walaalkaa baan baskiisa bixin karaa. War dee run inaynu isu sheegnaa fiican oo waaqica ku wada noolaan. Nimankii Soomaaliyeed waxaa laga la'yahay wixii ay gabadhu xaq ugu lahay. Dhaashigeedii baa laga la'yahay, nafaqadeedii baa laga la'yahay. Waana sababta keentay dumarkii inay dabadbaxaan oo hooyadii aad arkaysa iyadoo kartoon ilmo yar ku haysata. Marka qof xaqiiba laga la'yahay, xaqa walaalka muxuu ku samaynayaa? Midda kale, damiirkaagu adigoo wax bartay oo ilaa iyo heer mastera gaadhay, hadda anigu waxaan madaa master arrimaha siyaasadda ku saabsan, xilligaanoo gaadho waxaasoo kharash igu soo tabceen, manager shirkadeedna waanoo shirkad baa maamula. Damiirkaygu may siinayaa intaan guri fadhiisto inaan ku idhaahdo saaxiibadii baa ii timiya, xabad sharaaba iga soo bixi, iyo waxyaabo badan oo dumarku ay u baahan yihiinoo bil walba ay u baahan tahay gabadhu. Biilkiina waxaa laga yaabaa inuu yahay wax tirsan oo 500 doolar lagu dhiibayba ay wax faraha ka baxa tahay. Hooyada iyadoo wax u baahan tahay, ma wanaagsan tahay inaad ninkaaga weydiiso kuta $50 ba hooyada u baahan tahay si